Saa ognahay, waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida inay yihiin dad xoolo dhaqato ah ama xoolaha ay ka mid tahay. Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dhaqashada xoolaha, laakiin dood waxaa jirta dhahaysa Soomaalidu xoolaha waa raacataa, laakiin ganacsigeeda ama ka faa'iidaysigeeda waa looga xariifsan yahay. Arrintaas ayaantan dambe waa soo beenoobaysaa, maxaa yeelay waxaa la abuuray xerooyin badan oo xoolaha lagu dhaqo oo la siiyo geel iyo ariba ha noqdaane ee calaf ama quud u gooni ah, xanaano iyo caafimaad lala socdo xaaladooda xilli walba, kaasoo la fahmi karo ganacsi ahaan waxa laga faa'iidayo iyo khasaaradiisa. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay inaan uga hadalno ka ganacsiga geela oo ku soo badanaya guud ahaan waddanka, gaar ahaan daafaha Muqdisho. Haddaad daawato muuqaalkan, waxaa fahmi doontaa qofka furta ganacsigan sidee wax uga faa'iidi karaa, muxuu ku bilaabi karaa, sidee caafimaadka xoolahan loo ilaaliyaa oo loola socdaa, iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya dhaqashada xoolaha ee hore ee traditionkaha iyo midka hadda. Balantii waa ka soo baxnaa oo malaynaa beero, xoolo, dhul, wax walba waa idinka update garaynay. Adigase ma hubisay inaa balantii ka soo baxday oo subscribe dhahday Jimcaale Deals oo ah hoyga ka warqabka arrimaha maalgashiga waddanka?
Emaar Construction Company waxay kugu bishaaraynaysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah.
حياكم الله.
Titore, waa ku mahadsantaha soo dhaweyntaada.
الله يبارك.
Waan kaaga mahad celinaynaa.
ما شاء الله.
Sida aan hordhac kusoo sheegnaba, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu horreeyey oo aan ka samayno dhaqashada casriga ee geela. Marka soo dhawow. Marka hore bal dadka fahamsii Dunyo maxay ka shaqeysaa, adiga sidee ula xiriirtaa arrintan geela, meeqa sanaa ka shaqaynaysay? Intaas waxaan rabaa inaan marka hore horta aan
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا دكتور عبد الرزاق مرحاشي، مسؤول ka ah faamkan iyo caafimaadkiisa, kana tirsan dhakhaatiirta Dunyo Veterinary Service, oo waa dhakhtar xanaanada xoolaha ah. Meeshaan serviceka xoolaha, faamamka xeryaha geela hadda ku dhaqda, xero geela joognaa, inkastoo ay qayb ka yahay aydan ariga. Sidoo kale faamamka geela ku dhaqa magaalada lagu dhaqo ama qayb qaab dhaqmeedka hadda cusub oo laisku dayay in wax looga soo saaro xoolaha, ama hilib ha ahaadeen ama caana ha ahaadeen, inkastoo faam caana hadda joogno, waa qaab ka duwan qaababkii hore oo dadku isticmaali jireen. Xooluhu ay xero ku xeraysan yihiin, xeradooda lagu siiyo fodderkooda, cuntadooda, wax alla wixii oo bannaanka ay ka soo cuni lahayn gudaha lagu siiyo, loogu daro cuntooyin nafaqooyin ka soo saari kara wax soo saarkoodii, caanahoodii ka soo saari kara, hadday hilib yihiin hilib ka soo saari kara, product ka badan inay soo saaraan, hadday biyo haystaan, cunto sax haystaan, nafaqo haystaan, nasiinana haystaan. Intaasoo dhan waxay chance u siinay neefkaanu inuu wax productigiisa ama wax soo saarkiisa uu noqdo productiga wixii hore ka fiican, muuqaalka neefka uu noqdo muuqaal ka duwan muuqaaladii hore oo neefkii bannaanka joogay oo baadiyaha dhibka haystay oo ka duwan yahay. Innaga waxaan u samaynaa marka caafimaadkiisa in la kontaroolo markuu xerada soo galo, hadduu baadiye ka yimaado, hadduu hore u joogi jiray, la socodka caafimaadkiisa marxaladaas uu joogo in lala socdo. Hadduu yahay neefkaanu neef caano, problemyada ku yimaada waqtiyadaas xilli lismeedka oo ku jiro in lala socdo adharkiisa, wax soo saarkiisa caanaha meesha ay ka yimaadaan oo candhada neefka problemyada ku imaan kara, waqtiga uu joogo, xilli wax soo saarka caanihiisu waqtiyada isbebedelayaan iyo xilliyada isbedelkooda in lala socdo.
Waxaas dhan la socdo.
Waxa dhan lala socdo neefkaas caafimaadkiisa, tala bixinta lala socdo, lagu wax la tababaraa shaqaalaha ka shaqaynaya xeryahaas, habkay ula shaqay lahaayeen iyo habkay ula falgeli lahaayeen, qaab la macaamilka shaqaalahaas iyo xoolahaas ula macaamil lahaayeen dadku, maadaama ay ahaayeen dadka xoolo raacato ama dadkaas baadiyaha xoola ku raaci jireen, laakiin magaalo markay yimaadaan inay ka duwan tahay qaabka ay ula macaamili karaan xoolaha, inay ka duwan tahay qaabka hore ay ka shaqay jireen, inay tahay waxyaabahaas oo dhan laga yaabaa in laga tababaro shaqaalaha, tababar lagu siiyo oo la fahansiiyo caafimaadkooda say ula shaqay lahaayeen, ayaga naftigooda say xoolaha ula Macaamili lahaayeen.
Ula macaamili lahaayeen. Okay.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa arrintan inay mataqaanaa la xiriirtaa dhaqashada xoolaha aysan faham fiican ka haysan. Marka waxaan rabnaa inaan isugu xiriirino ama aan fahamsiino. Soomaalidu xoolo dhaqatay ahaayeen. Waxaa la isugu faani jiray geela. Qof hebel wuxuu leeyahay la dhihi jiray mataqaanaa intaasoo neef oo geel ah. Waxaan ku rahdaa nolosha dhan ku tiirsaneed. Haddana saasay tahay, waxaa laga yaabaa dadku inay dad fakri ahaayeen mararka qaar, wax soo saarkoodana uu yaraa. Arrintaas iyo hadda markii ganacsiga xoolaha ee noocan oo kale ah loo yimaado, maxaa isbedelaa isleedahay oo farqi ah, haddii xoolaha caafimaadkooda tahay, haddii wax soo saarkooda tahay?
Xoolaha saad sheegtay, markii xoola raacato dadku ahaayeen, ilaa maantana in badanoo dad ka mid ay yihiin oo duurka ku nool ama baadiyaha joogaahu, xoolaha dadku way raacaan, way daba socdaan, laakiin nacfiga saxda oo dadku ku qabaan ama xoolaha lagu qabaa kuma aysan qabin ayagu. Taas waxay keenaysaa in qofkii xoolihii uu haysto hanti ahaan u haysto, laakiin nacfi ahaan aysan waxba qofkan ka soo gelin, uu ka baahan yahay laba tiro ariya, 100 neefo geela iyo wax ka badan inuu faan ku faani karo, laakiin uusan wax productiya ama wax nacfi asaga uusan ku qabin, uusan wax soo saar ka haysan. Laakiin maanta waxaa ka bedelan markaad rabto inaad xoolaha wax ka soo saarto, xoolo kooban neefkii 100-ka neef baadiye ku haysta inuu magaalada 20 neef ama 15 neef ku haysan karo, ku heli karo, income ka soo saari karo, biilkiisa ka soo saari karo, noloshiisa ka maaray karo, ayagiina ay yihiin xoolo muuqda oo nacfi leh oo muuqaalkooda hadduu hilib ahaan u gadanayana gadan karo, hadduu product caana ka soo saari karana uu ka soo saari karo. Waxaas marka isbedelkaas wuxuu ka yimid waxay tahay qaabka xoolahaas loo manage gareeyey ama loogu talagalay in wax looga soo saaro, qaabka adduunka xoolaha ay u dhaqdaan oo ah in Income ka soo saarna casri ah.
Oo casri ah.
Qaabkaas inaan u guurno, ka guurno qaabka hore. Marxaladays ma gaarin marxaladda yihiin ama qaabka iyagu ay u samaysan yihiin, laakiin waxaan ka guuraynaa marxaladii hore ahayd ama dadku traditional, ama dadku waxay soo fahmayaan wax soo saarka xoolaha, waxay soo fahmayaan qiimaha xoolaha, inay xooluhu yihiin wax sida ay ku mahmahaan wax la abaal gashto waxa ugu sahlan, ugu fudud oo abaalka kuu soo celiya.
Traditionalka. Hadda ganacsigan magaalado kale ma sanadihii u dambeeyey maxaa ku qiyaasi lahayd siduu usoo kordhayo? Meeqa xeraa ka jiri karta qiyaas ahaan oo xoolaha mataqaanaa geela ama mataqaanaa ariga ama idaha lagu dhaqo?
Xoolaha ganacsiga faamamka ama xeryaha ka samaysan magaalada geela marka la yidhaahdo, 10kii sano ugu dambeeyay aaday usoo kordhayeen.
Waa sax.
Laakiin waxaa ku yaraay in la dhaqo xoolaha idaha iyo ariga iyo xoolahaas yar, small ruminant ile xoolaha yararka.
Waa sax.
Ayagana hadda sidii si ka tiro badan usoo kordhayaan, dadka aad usoo fahmaya, dad badan oo qaadanaya fikradda xoolaha inay dhaqdaan ama ka sameeyaan, ama dad dibadda ka soo arkay oo dadkii duqbra joogga ahay u badan ayaa waxay diyaar u yihiin inay sameeyaan. Sidoo kale waxaa ku baraarugay nidaamka dowladnimada ama bankiyada maalgelin bay bixiyaan beeraha, maalgelin bay bixiyaan xoolaha. Lidaalika waxaa jirta inshuransiga xoolaha la sameeyey. Waxaasoo dhan waxay ka caawinayaan ama ay ku keenayaan in dhaqashadii xoolihii ama maalgelintii xoolaha lagu sameynayay iyo beeraha ay dadka sameeyaan. Waana wax isku beeraha iyo xooluhu aan kala maarminoo mar kasta cuntadii xoolaha beeraha laga soo saaraa.
Isku tiirsan.
Lidaalika isbeddel weyna ku jira geela waqti badan la qaato. Hadda waa wax aad loo fahansan yahay productiga geela ama caanaha geela. 90% caanaha magaalada laga cabo, magaalooyinka weyn ee Soomaaliya laga cabo waa caanaha geela.
Geela, sax.
Lidaalika productiga magaalada Muqdisho xataa kuma eka xeryaha geelaha ee caasimadaha dalka ama magaalooyinka waaweyn oo dalka Soomaaliya kulligood waxaa ka samaysmay xerooyin geel lagu xanaaneeyo, laga soo saaro caanihii, caanahaasna magaalada dadku aad uga cabaan.
Oo isticmaalaan nolol maalmeedkooda.
Maalmeedkooda.
Xoolaha maxaan ku rahdaa aricadka iyo idahana insha Allah ayagana mar kalen ka samayn doonaa, laakiin waxaan rabaa hadda geeloo kale waxyaabaha uu cuno. Awal geela duurka lagu dayn jiray, geeduhu daaqi jiray. Markii sidan kale loo soo xareeyo, nafaqadiisa ama quudkiisa muxuu noqonaa?
Neefka markii xero la soo geliyo, lasoo xareeyo, wax alla wixii bannaanka uu ku cuni jiray ama baahidiisa badanaa qofka asagaa daboolaya.
Waa sax.
Ma jirto waxaan wax laga samaynayo bannaan ama wax loogu keenayo. Lidaalika waxaa neefkaas la siiyaa laba cunto laba qayb ka kooban.
Waa sax.
Cuntada laba qayb ka kooban waxay tahay cunto productigiisa lagu soo saaro, productigiisa wax soo saarkiisa ka soo saarayso, cunto ka samaysan miraha ama dalaga dalka soo baxa, galley ha noqoto, masaga ha noqoto, maankaal ha noqoto, ama calaf samaysan oo dibadda laga keeno diyaarsan oo waxaa jira calaf loo yaqaano, calaf ahaan loo aqoonsan yahay, calafaa la yidhahdaa. Lidaalika productyadaas ka soo baxa Fodder ka yimaada.
Waa fodderka macnaha.
Fodderkaas hadda dalka wax qayb ka mid ah hadda bilowday in soo saaro fodderada, si fiican loo soo saaro. Way bilaabeen dadku inay soo saaraan maadaama baahidiisa ay badatay, laakiin fodderku nagu yaraa jiray. Marka cuntada qaybna calool buuxisaa la yidhaahdaa, balka, cawska, heeya, waxyaabahaas lagama maarmaanka u ah dheefshiidka neefka ama baahida neefka ay tahay inuu calooshiisa ama dheefshiidkiisu nabad u noqoto, fiberka badan leh. Waxna waa waxa neefka wax looga soo saaro miraha ama calafka waxay u yaqaaniin dhinaca dadkan soo saara.
Oo caanihiisa kordhinaya.
waa Miraha oo si baalan sida la isugu daray, galleyda, maankaalka, Masagada, galleyda iyo maankaalka iyo miraha iyo digirada, waxyaabaha lamidka ah oo si dheelitiran inta laysugu daray, kadibna loo heli karo waxyaabaha nafaqada ah, minerals iyo vitaminska la yidhaahdo. Minerals vitaminskaas waxay ka caawinayaan marka in neefka maadooyinkan lagu daray cuntooyinkan labada nooc ah ay neefkan wax soo saarkiisa bilaan kor u qaadaan.
Kor u qaadaan.
Mar hadduusan neefkaanu geedihii uu bannaan ka daaqi jiray uusan helaynin oo cagaarka ahaay oo nafaqooyin kala duwan keedaayay, nafaqooyinkaas badiilkeeda, bedelkeeda waxaa loogu daraya raashinka si uu Ugu daro macdantaas ama fitamiinaas uga helo, si uu neefkiina muuqaal ahaan iyo caafimaad ahaanna u bilmo, productiga ama caanaha uu soo saarayna ay noqdaan caano tayo leh oo laga heli karo macdantii looga baahnaa ama mid ka badan ama ka nafaqa badan.
raashinka loogu daro. Caanihiisana. Okay, tutore, waxyaabaha annaga hadda Jimcaale ahaan lagu yaqaan waxaa ka mid ah inaan wixii qiyaas rasmi ah oo lambara ka bixino. Neefka geela ee tusaale hadda idinka gacanta ku haysaan, maalintii muxuu cunaa? Maxaase la filayaa cunistiisaas ama quudkiisaas inay caan ahaan kordhin karto iyadoo lambar ah, tusaale haddii tusaale kiilo lagu xisaabiyo oo kale?
Neefka marka la yidhaahdo, sida caadiga ah dadka ugu fiican magaalada wax soo saarka ugu fiican qaata, neefka waxaa laga yaabaa inay siiyaan 6 kiilo ilaa 7 kiilo raashimada laysku dardaray ah inay siiyaan, ay maalintii siiyaan. Neefkaas waxay kaloo siiyaan qof hadba dadka say u kala ilbaxsan yihiin ama u kala hormarsan yihiin cunto siintooda, waxyaabaha cawsaska nadiifka oo qoyan ama fodderka ay siiyaan ama loogu daro balka waxaa la yidhahdo ka soo baxa beeraha markii la gooyo masagada laga gooyo ka soo baxa, waxyaabaha ka soo baxa ay siiyaan. Markii laysku daro intaasoo dhan wuxuu noqon karaa qiyaas ahaan 8 kiilo ilaa 10 kiilo ilaa 12 kiilo isku darkooda. Intaas markii laysku daro waxaa ka imaanaya raashinka neefkaas uu qaato 6 kiilo meel ah iyo 10 kiilo meel ah. 16-kaas kiilo, 6 kiilona ay tahay raashimo caadi ah, 10-ka kiilo kasoo hartana ay hey tahay. Intaas neefka markaad siido maanta biyo nadiifa oo joogtaana oo haysto, productiga neefkaanu caadiyan uu soo saari karo waxaa laga rabaa geelanaga badanaa waxay dhahan caanihiisu 6 liitar ilaa 5 liitar u dhexeeya, laakiin sida caadiga ah average waxaa la rabaa neefkan inuu kor u kaco, gaari karo 7 liitar, 8 liitar iyo wixii ka badan.
Maalintii.
Maalintii.
Waa inuu 8 litir soo saari karo.
Soo saari karo.
Markii la siiyo
cuntadii la rabay oo ilaa 7 kiilo ugu badnaan ahayd iyo heygii ama cawskii ama fodderkii loo baahnaayo ilaa 10 kiilo gaaraya. Neefka geela markaan ka hadlayna waa.
Waa neefka geela ah.
Haa.
Okay. Caafimaadka oo kale aan rabaa inaan u galno. Duunyo, shaqadiina waxaan rabaa in si fiican dadku u fahmaan iyo caafimaad ahaan sidaa u shaqaysaan. Qofku waxaa laga yaabaa inay dadku yaqaanaan caafimaadkii dadka bini'aadamka iyo sidii isbitaallada u shaqaynayeen, laakiin aan lagu baraarugsanayn taas mid lamida oo xoolaha.
Markii la fiirsho neef xoolaha meel lagu xareeyo ama xataa baadiye jooga, hadda meel marka lagu xareeyo annaga hadda ka hadlaynaa, sababta waxay tahay xareynta meelaha dadku aan hadda danaynayna dadka inay horumar ka gaaraan, laakiin wax noole meel ku xareysan, noole nafle ah oo meel joogaahu caafimaadka u baahan karo qofka bini'aadanka ah meel jooga wax lamida u baahan yahay.
Waa sax.
Macnaheedu waxa waaye neefkan meesha ku xaraysan wuu jiro karaa, waxaa ka imaan karaa, waxaa ku imaan kara xaalada normal ah oo neefkan inuu lug wax ku dhufsado, inuu dhaawacmo, inuu dhaawacmo, inuu ayaga iscunaan, inay jug isku gaarsiiyaan ka imaan kara.
Dhaawacyo
Wax kasta ood ka malay karto oo caafimaad darro ah ama jug ah ama problem ah imaan kara, noolo kasta ku dhici kara, wax lamid ah neefkan ku dhacaya. Dhalmadiisa culays ku noqon kartaa, wuu dhici karaa, cunuga yarka la buura karaa, jebi kara, wax walba caafimaad ah. Waxaa kaloo ka sii muhiimsan ka hortagga wax la yidhahdo caafimaadka xooluhu ama dhaqashada xooluhu waa qayb ka mid ah caafimaadka adduunyada. One Health wax la yidhaha jira adduunyada hadda caafimaadka dhan qayb ka ah.
Waa sax.
Waxa muhiimaduna ay tahay dadka dhaqaatiirta xooluhu waa waxaa la yidhahdaa laynka difaaca koowaad, waa difaaca koowaad oo bini'aadanka difaaca.
Waa sax.
Qofka bini'aadanka waxa uu qaataa waa caano iyo hilib iyo Xoolaha wax ka imaanaya.
xoolihii ka imaanaya. Caafimaadkooda waa in la ilaaliyo marka.
Mar kasta oo xoolahaas la dhaqayo ay caafimaadkoodu nadiif yihiin, wax soo saarkoodu sax yahay, waxa ka imaanaya ay caafimaad qabaan, qofka waxaa laynka halkan ku istaagaya problemka u gudbi lahaay dadka u gudbi lahaay Caafimaad darrada dadka u gudbi lahaa meesha ku istaagaysa.
Ama caafimaad darradiisa. Waa sax.
Dadka marka xoolaha dhaqanaya, haddii programkooda ama mashruuca ay samaynayaan aysan u helin qaab tala bixina habka ugu habboon oo xoolaha lagu dhaqan karo, mar kasta mashruucdu wuxuu kusoo dhammaadaa eber eber ama wuxuu kusoo dhammaadaa khasaaro. Laakiin markii loo helo mashruucaasu tala bixintii ku habbooneed, la socodkii ku habboonaay, tababarkii ku habboonaay oo u geli lahaayeen mashruucooda, la isagu ra'smaal wataa ama mashruuc inuu sameeyo diyaar u yahay, Mashruucaas hadduusan u helin tala bixintii ku habbooneed, qaab dhaqi casriga ahay loo baahnaay, qaabkii loo quudi lahaa.
Wuxuu ka ahaan kara maaha, uu iska samayn kara.
Ahaan karo, ka samayn kara ma ahan. Keliya inuu taqliid sameeyo ama ku dayasho sameeyo, kadibna mashruuciisa u soo dhammaado, hoos hoos u dhamaado, ilaa marka dambe uu ka tanaasulo ama xeradii ay ka burburto, faanka uu ka burburo.
Aan sii miisaano shaqada dhakhtarka caafimaadka xoolaha ee maalinlaha ah, ka soo bilow subaxdii ilaa habeenkii oo kale, jadwalkeeda noo sharaxi kartaa waxyaabaha ka mid noqon kara? Markii laga tago shaqooyin culus inay jiraan maalmahaas, laakiin sida normalka ah markay tahay.
Sida normalka markay tahay, dhakhtarku subaxa shaqada uu soo galo sida caadiga ah, markuu subaxaa soo galo, wuxuu kontrooli karaa ama looga baahan inuu kontroolo waa report ka yimaada maalintaas 24kii saac lasoo dhaafay, report ka imaan kara faamkaas meesha ka jira. Maxaa report ka imaan kara 24kii saac lasoo dhaafay? Reportkaas markuu ka yimaado, wuxuu ku dabaqaa wax reportkaas uu sheegayo. Neefka abdow ku yimaado problem dhinaca hadduu product caano ahay, caanihiisa hoos u dhac ku yimaado, neef caafimaad dar laga dareemo, caafimaadkiisa wax laga bedelo, neef laga sheegay inuu culays ku yimid ama shalay 24kii saac lasoo dhaaf problem wax alla wixii reportkaas ka yimaado, warbixin oo ka soo noqda oo waxaa la rabaa inuu saxo, dib u saxo ama la falgalo ama habkii loo samey lahaa uu sameeyo.
Subaxdii
Wuxuu kaloo samaynayaa kontroolka ka imaan kara ama hab maamulka shaqaalaha iyo dhaqanka, habdhaqanka shaqaalaha, caafimaadkooda, muuqaalkooda, nadaafadooda, ile wax dadka la falgeli lahay oo ka shaqay lahay waaye.
Ayagii in marka horta laga shaqeeyo.
Laga shaqeeyo.
Waa sax.
Marka sidoo kale wuxuu la falgalaa dadkaas kontroolkoodii, caafimaadkoodii, habka say u ogyihiin, nadaafadoodii say tahay, habkay u shaqaynayaan, trainingkoodii joogtada ahaa maalin leeli, laga yaabo isbuucii inay hal maalin leeyihiin, 15kii beri hal maalin, 10kii beri hal maalin leeyihiin, wacyigelintooda iyo fahamkooda. Waxay ka shaqaynayaan marka qofkaasu inuu kontroolkaas joogteeyo si ay shaqadii u noqoto shaqa wada socota oo xiriirsan, kontroolkeeduna uu joogto yahay. Haddii neefkan lagu fiirsado maantay shaqadii laga rabay, maalan uu gabo maanta ama 3 beri oo jiradii ku jiro ama aan lagu kontroolin, in neefkan uu ku soo noqdo booskiisii aaday u dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Labo, mar labaad yani caafimaadkiisu uu soo daa, dib u soo dhacaa. Labo, wuxuu khasaara productigii neefkaas laga rabay oo waqti qaadanaya.
Xoolihii Caanihii laga rabay oo kale.
Caanihii laga rabay waqti badan qaadan neefka markaan daaweynayo, waqti badan uga qaadan, waqtigaas badan productigiisii uu istaagaa.
Arrinta kale oo aan rabo inaan aad u fahmo oo tiimka Jimcaale Lilisna aan rabaa inay fahmaan, hadda markii practical loo fiirsho xoolaha Soomaaliya jooga ee la xanaaneeyo, cudurrada ugu badana ku dhaca ee joogtada ee laga yaabo haddayna dhakhtar helin inuu mataqaanaa xoolaha u dhintaan ama ay u dhibtoodaan, maxaa ka mid a oo badanaa general ah ama mar walba laga helo xoolaha?
Geel markaan joogno, mar labaadna aan farm geel lagu dhaqa aan joogno, mar saddexaadna geelaas productiga laga rabaa uu caano yahay.
Caano ganacsi weliba.
Caano Caano uu yahay inuu soo saaraaho. Problemka ugu badanoo lala raba in lala tacaalo waa udderkiisa, waa candhadiisa. Candhadan 24kan saac waxaa laga rabaa neefkan uu ku joogaa xeradan waa naasihiisa. Haddii naasahan uu ku yimaadaahu, neefkan suuqu aadi kara, waa la qali karaa, maahana wax kale kuma galo.
Because ujeedadii loo keena caanay ahayd, shaqaynaysa.
Caanay ahayd, Product uu sameeyey.
Waa sax.
Lidaalika muhiimadda ugu muhiimsan ama problemka ugu muhiimsan oo ku yimaada waa neefkan candhadiisa in la alaaliyo. Waa inuu mastitis wax la yidhaha ama candha barra ku imaanaya, candhadiisu waxay noqonaysaa inuu ku yimaado infection ku yimaado, caanihii isbedelaan, la lisi waayo bararkaas dartiis.
Waa sax.
Ilaalinta ka imaanaysa ama problemka ku imaanaya ugu badan waa neefka candhadiisa. Wax soo raacaahu waa problemyo kaloo xilliyo joogtaa yimaada ama waqti gaara yimaada, xilliyadaasoo ku xiran isbeddelka jawiga, ama kulaylaha noqoto ama qaboobaha noqoto, cimilada ku xiran noqoto, nadaafadoo la ilaali waayo, cayayaanka xereen ka dhasha la ilaali waayo oo lagu sii daayo, cayayaan badan ka yimaada. Laakiin neefku hadduuba xero ku jiro, neefkaasna lisma lo xerada loo soo geliyo darteed, muhiimadda ugu muhiimsan oo la raba in la ilaaliyo, dadka xoolaha dhaqana ay fahmaan, wuxuu yahay in udderkiisa ama candhadiisa la ilaaliyo, neefkan caanihiisa meesha uu ka soo saaro.
Taasaa weyn. Aad iyo aad.
Problemka ugu badan oo ku yimaadana meeshaas dartiisna wuxuu noqonaya neefka offline, wuxuu noqonayaa xerada waa ka baxaya caanaha, waxa ma samayn karo neef hilib aad u gadanaysa.
Waa in laga saaro xerada caanaha. Wax soo saar ma leh.
Ha, wax soo saar ma ku noqonaya xataa mar dambe rajo kama qabti inuu inta kuu rimo kuu dhalo, sababtoo ah cunugiisa ma kori karo oo candho beele.
Ma jiraan xeryo ayaga u xanaaneeya geela oo kale? Aricadka iyo idaha u tegi doonaa, laakiin geeloo kale ma jiraan dad hadda u xanaaneeyo in lasii iibiyo hilibkiisa laga ganacsado, mase caanaha keliya badanaa u badan yahay?
Faamamku waxay u badan yihiin 90% faamam caana ka ganacsada, laakiin hilibku waa laga ganacsadaa. Laba dhibac waa loo ganacsadaa. Haab Hab ah secondary production oo ah markii neefkaana uu dhalo, waxa uu dhalayaa male iyo female labaday kala noqon karaan. Malekaas uu dhalay markuu marxalad gaaro, haddaan qoor laga rabin, wuxuu noqonayaa, wuxuu aadayaa suuqu aadaa, hilib ahaana loola macaamilaa oo productigiisa dhaylaha magaalada lagu qalo ama qaylaha caanka lagu qalo, sida Beder oo kale dhaylaha lagu qalaawo, waxay noqonayaan dhayle aad u soo saaran oo la xanaaneeyo oo aad la yaqaano hilibka Caafimaadka laga warqabo.
Caafimaadkeeda laga warqabo.
Saasoo kale hilibka marxaladaasoo kale ay soo maraan. Dhaylahaas waa dhayle marxaladaas soo maray, caafimaadkiin soo maray, laakiin dhayle inta dadku ay soo aruursheen oo si keligeeda inta xero loo gelshay, asaga in hilib ahaan loo xanaaneeyo ay jirtaa, wuu ka yaryahay.
Ka yaryahay.
Marxaladaas wuu ka yaryahay.
Caanaha hadda ah number one ah.
Haa, caanaha number one ah.
Aad iyo
Secondary productionna waa hilibka oo ka yimaadaa marxaladda ka dambaysa oo ku xigta.
Aadan ku Aadan ku fahmay. Arrinta dad badan waxaa jira diaspora oo Jimcaale isku xiran, dad badan oo gudaha jooga waddanka oo xiiseynaya inay wax badan ka fahmaan arrintan ganacsiga xoolaha geela oo kale. Neefkii marka xeryaha la abuurayo, marka koowaad processkiisa waxaa ka soo bilowdaa qiimo ahaan suuqa meequu ku joogaa oo kale, celcelis. Markii la xanaaneeyana wax soo saarkiisu meequu kusoo isku bedeli karaa caanahoo kale? Yani faham guud bal naga sii dhinaca qarashaadka iyo waxyaabaha.
Neefka marka koowaadoo mashruuca la bilaabayo farmka ama mashruuca caanaha farmka la bilaabayo, wuxuu ka bilowdaa raadintii neef caanood inuu yahay. Neefkaanu neef caanood inuu yahay raadintiisa la bilaabaa, waxaa loo galaa sahan marka hore. Neefkaas ama meeshuu ka soo jeedo ha noqoto ama suuqa dadka ka ganacsada ha noqdaan. Neefka waxaa laga soo bilaabaa neefkii neef caanood inuu yahay raadintiisu. La geel waa kala yahay, geel ama xoolaho dhan waaba kala ahoo, neefna caano soo saara, neefna hilib waaye, neefna caano hilibba okay ku yahay. Laakiin mashruuc wuxuu ka bilaabay inaad raadiso xoolahan haddaad u baahanta farm caana inuu yahay, inaad hesho xoolihii caanaha, productiga caanaha naturally ahaan ama hidde ahaan xambaarsan Ilaahay u sameeyey. Laba, markaad neefkaas hesho, waxaad u baahan tahay inaad aydan fiiriso ama kontaroosho caafimaadkiisa, kontaroosho candhadiisu inay nadiif tahay. Neefkan asoo riman laga yaaba inaad soo gadato, candhadiisu ma nadiif ah, wax soo saarkiisu okay miya, mise neefka markuu dhalow isagoo candha la'aanaha iska sii gadi doontaa? Markaad hesho neefkii oo munaasiba, candhadiisu nabad qabto ama irmaana ama weli riman oo hadda kadib aan dhalin, waxaad u soo gudbay inaad u soo gudubto inaad asaaskii farmkii u timaado. Farmkii markaad u timaado, waxaa ku imaanaya farmka inaad qaadato dhulka ama adigaa iskale ama akriisatay inuu noqdo farmkaasu dadka jooga shaqaalaha waa bayska ugu muhiimsan oo keeni kara inuu mashruuc ama guuleysto Ama guuldareysto.
Ganacsi guuleysto ama guuldareysto.
Haddayse shaqaaluhu tababarnayn, ayse fahansanayn mashruuca, iyo xataa dadka maalgashanayaba haddayse si fiican u fahansanayn mashruucaas, wuxuu ku dhammaanaa fashil. Waa sida xerooyin badan ay u xirmeen markay ganacsigu u noqdo. Kadib ganacsigaanu isagaa heli doona productigiisii iyo wax soo saarkiisii, laakiin neefkaanu mar hadduu bayskiisii laga fiirsho, candhadiisi nabad qabto, dadka shaqaalaha Tababaran gacanta ku haya, waxaa u soo haraya neefkaas maxaa nafaqa la siiyey, maxuu qaatay, caafimaadkiisu soo yahay, iyo environmentiga uu ku nool yahay say yihiin, biyaha uu joogtada cabaa nadiif ma yihiin, productiga soo baxa.
Shaqaale tababaran gacanta ku haya.
Neef walba oo product raba inuu kuu soo saaro, saddex geesood wax la yidhaha ku soo saaraa. Neefkan inuu hidde ahaan u samaysan yahay, inuu yahay neef natural ah inuu caano leeyahay, neef caano yahay.
oo caana badana,
Laba, in neefkan caafimaadkiisa, environmentiga uu ku nool yahay ay dabiici yihiin, caafimaadkiisa iyo environmentigiisa okay yahay.
Waa sax.
Saddexna, in la siiyo wixii ka soo saari lahaay, nafaqadii ka soo saari lahayd productiga Ilaahay ku abuuray.
nafaqadii, Sax waa.
Saddexdaas marxalad hadduu maro neefkan, waxaad ka helay wixii Ilaahay ku abuuraad ka helaysa.
Masha Allah. Doctor, adiga ahaan khibradaada meeqa sana hadda ka shaqaynaysa? Because waxaa iga kaa muuqata inaa aad u fahamsan tahay angal walba su'aal aan ka weydiin.
Geela maadaama aan anagu aad u dhaqanno, dadkuna kala jecel yihiin, oo xataa dadku cishqi gaara ama hiwaayad gaara dadku u qabaan oo maaragtay si gaara maaragtay ugu sixiran yihiin Soomaalidu geela ay u qabaan. Aniga marxaladda aan soo bilaabay inaan geela xoog uga shaqo u dhex galo 2015-kii ahayd, 2017-kii xooggiisa xoog soo bilaabay, ilaa maanta uun joogno 2025-tii waa toos, si toosan ugu dhex jira, asagana ka shaqeeyaa magaaladan xerooyin ku yaalan, dhakhtarka geela i yaqaaniin.
10 sano.
Ilaa haddana weli waa ahay, waana jecelahay, waana ku faanaa, welina waa ka shaqeeya, waana kasii shaqeeya.
Waxbarashadan waa la xiriirtaa?
Waxbarashadeena waa veterinary, waxaan la xiriiraa xanaanada xoolahan soo bartay, baajaan ka haystaa.
Masha Allah.
Ilaa haddana waa ku shaqeeya, khibradeeduna geelna waa.
Aad iyo aad tiim badan oo adduunya ayagana waa arkay, maasha Allah, oo ku ah takhasus, waana waxyaabaha loo baahan yahay waxbarashada lafteeda waddanka in loo badiyo wixii waddanka baahiyaho ka taagan oo ay ugu horeyso dhaqashada xoolaha ama veterinary.
Su-aasha ugu muhiimsan ee jawaabta u baahan waxay tahay kharashka lagu bilaabi karo mashruucan. Markii laga hadlayo bilowga mashruucan, wuxuu u baahan yahay ilaa dhowr waxyaabood oo ay ugu horeyso inaad hesho xoolihii ama geelii, sidoo kale meeshii aad ku dhaqi lahayd, calafkii, Iyo jawaabo la xiriira maxaa laga faa'iidi karaa. Su-aasha koowaad ee ah neefka geela ah meeqa ayuu ka joogaa suuqa marka aad rabto inaad u isticmaasho ka ganacsiga caanihiisa? Wuxuu joogaa 1200 ilaa 2000 oo dollar. Su-aal kale oo muhiima ayaan weydiiyey dadka ku jira ganacsigan oo ah meeqa neef oo geela ayaa ku habboon in lagu bilaabo. Waxaanan ogaaday in 15 neef oo geela ay tahay lambarka ugu yar ee ugu macquulsan ee lacag laga samayn karo. Waxaa jira su-aal kale oo muhiima oo ku hoos jirta midaas, taasoo ah 15 neef oo geela haddii aan rabo inaan ku bilaabo ganacsigooda, maxaan u baahanahay deegaan ama xero geel? Waxaan ogaaday inaa u baahan tahay ilaa saddex boos oo nooca 15 20-ka ah, kaasoo kaa saamixi doona dhammaan baahiyahaaga xanaanada xoolaha, gaar ahaan geelaaga. Haddii taasaan kasoo tagno, su-aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay maxaa laga faa'iidi karaa ganacsiga xanaanada xoolaha, gaar ahaan dhaqashada geela? Sida aan kusoo sheegnay wareysigaba, waxaa muhiim ah neefka geela inuu maalintii soo saari karo inta u dhexeysa 6 ilaa iyo 8 liitar oo caano ah. Qiyaas ahaan marka suuqa la geeyana waxaa la iibiyaa liitarka caanaha ah $2. Marka la fiiriyo percentage ahaan, 50% waxa uu soo saara geela wuxuu u cunaa expenses ama kharashaad. Halkaas ayaa ka fahmi kartaa waxa aad ka faa'iidi karto. Waxaan u malaynaya xogtan ay tahay midii ugu badneed ee aa heli lahayd adiga oo raba inaad bilowdid ganacsiga dhaqashada geela qaabka casriga ah.
Waxaan kugu dambaysiinayaa su-aal iska fikrad guuda. Hordhaca waxaan ku bilaabay in xoolahana lagu yaqaano Soomaali ahaan, laakiin haddana la yidhaahdo Soomaalida xoolaha waa raacataa ama waa dad xoolo raacata ah, laakiin xoolaha kama ganacsadaan. Oo tusaale laga yaabo qof Soomaali ah oo xoolo badan leh, geel badan leh, oo haddana noloshiisii faqri ah aan wax fiican haysan. Arrintaas ma la qabtaa? See u aragtaa, maadaama muddo dheer ku jirtay? Maxaa u dhexeeya isleedahay labada mataqaanaa nolol? Arrintan haddii ay sii socoto, baadiyaheennii la geeyo, ma laga yaabaa in dadkii reer miyiga ahaa ee Soomaaliyeed ay noqdaanba dadkii ilihii dhaqaale taagnaa oo la shaxaadi lahaa, maadaama ayagii ganacsigii u wareegaya, haddii ay mataqaanaa yeeshaan xeryo iyo nidaam ganacsi oo dhammaystiran?
Marxaladda hadda la joogo isbeddelku 10% ama 20% u dhexeeya isbeddelka hadda dadka jooga. Dadkii xoolaha baadiyaha u joogay ama xoolaha ku dhaqan jiray baadiyaha ku dhaqan jirana, magaalada markay yimaadaan ama xoolihii waqti badan ay ka maqan yihiin ama ay ka maarmaan, waxaa u timaada marxalad ay u noqdaan. Hadda waxaad arkaysaa dadkii waqti hore ka tegay xoolihii markay da noqdaan hobbigoodiya kusoo duuxamiya, ma garanaya, xataa duurka hadda baadiya ay ka yimaadaan, dibadda kasoo noqdaan, xoolihii u noqdaan ay noqdaan.
Xoolihii noqonayaan, sax waay.
Laakiin dadkii duurka hadda joogay, baadiyaha joogay, laba qayb u qaybsama: waa dhalinyaro oo hadda soo kobcaydo, xoolaha iyo danteeda aan aad u danaynin ama xoolaha ku dhaqanta laakiin aad u fahmin, iyo dadka waaweyn oo Allah barakeeyo, waalidka ah oo da'da ah. Dadkaas xoolaha in hab casriya loo dhaqo xoogaa aad ugama dhaadhacsana, mana ka dhaadhici karti in xoolaha inta la gado la warwareejiyo, macno laga keeno, lagu noolaado.
Sax waay.
Laakiin tuulo magaalooyinka weyn ee Soomaaliya, caasimadahaas, magaalooyinka hadda gobollada caasimada naga Baydhabo, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Ha, magaalooyinka waaweyn oo dalka waxaa ka jira mashruuca xoola xaraynta kulligood.
Magaalooyinka waaweyn. Waa arkay gobollo badan.
Wacyiga xoola xarayntuna aad ugu soo kordhayaa.
Waa sax.
Taasna waxay keenay dad badan oo kudayashada annaga aan Soomaalida naqan in dad badan oo kamida ay ku daydaan, kudayashadaasna ay keento in xoolihii dadka qiimo weyn ay u yeeshaan. Lidaalika hadda markaad marto magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah, isbeddelka au yahay maalan aricadka aan cuni jirnay, hadda waxaa isbeddela inaan idaha aad u cunno. Lidaalika idaha qiimo aad u badan ay leeyihiin oo ka bedelmeen.
Wax Marka anytime isbedeli karo.
Anytime isbedeli kara.
Fahamkay ku xiran tahay.
Fahamka dadka ku xiran tahay, dadka imaanaya qurub joogga say u maalgashtaan ay ku xiran tahay, nabadgelyada dadka say u faafto, ganacsiga dalka isu gudbi karo ku xiran tahay.
Isku furmo, ha.
Laakiin marxaladda aan joognaaho in badan oo ka mid ah tawajuha ama in dadku ay u jeestaan dhinaca maalgashiga xoolaha aaday u badan tahay, waana soo kordhee. Aad u fiican ama ifaale aad u fiicanana ka rajaynaynaa. Mar kastoo nabadda dalka ay sii fiicnaatana, waxay kasii fiicnaanay marxaladdii hore kasii fiicnaan, waana kasoo wanaagsanaanay.
Aad iyo aad.
Qofka dadka dareemay ama ku dhaqmay ama wacyigelinta qaatana, aad waxaa u kordha in income-kooda si fiican u kordhaa, xataa hadduu tuulo joogo aw fahmka ganacsiga xoolaha iyo dhaqashadooda iyo xanaanayntooda inuu naaxiyo, natiijo aad u farqiya ku dhexaysa. Xataa dad waxaan kusoo arkay tuulo joog ah, yani magaalooyinka meelaha wax yar iyo u dhexayda baadiyaha tuulada joogaa oo bartay ama fahmi inay xoolaha inta soo gataan ayagoo caataya ay naaxiyaan, ay kadib suuqyada geeyaan, faa'iido aad u fiican ay ku qabaan, income aad u fara badanaan ka soo gala.
Kediyaan, Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Tore, waa kaaga mahad celinaynaa.
Dhawaad.
Waxaa u baahannahay fiidiyooyo badan ama muuqaalo badan inaan kugu wareysano, maxaa yeelay arrinta dhaqashada xoolaha iyo ganacsigooda Xiise badan u haynaa, wax badan waxaan rabaa dadka inay ka ogaadaan, maxaa yeelay waxaan ka hadalnaa channelkeena maalgashiga waddanka, ha noqoto beero, xoolo, kalluunka, wax walba. Insha Allah dadka jecel shirkadda Dunyo inay la soo xiriiraan oo raba in mataqaanaa ganacsigooda xoolaha lagala taliyo ama ganacsigooda hadda jira lala qaabeeyo ama caafimaadka xoolahooda lagala shaqeynayo, insha Allah waa ku xiri doonaa lambarka WhatsAppka, nagala soo xiriiri doonaan. Idinkana waan kaga mahad celinaynaa, marar badanna waan kusoo noqonaynaa insha Allah. Aad iyo aad.
Soo dhawaanayna.